Maantadan waxaa tahay waxba. Dowladdu waxay ku jirtaa boob, maamuladii bay dhacaysaa. Waxay markay ka soo baxday waxay rabtaa haddana inay kusoo noqoto. Saas iskama xil saarayso qarannimada iyo inay difaacdo. Marka maxaa diiday in uu ninkaasi kusoo dhiirado inuu yidhahdo badday waxaan rabaa Soomaaliya? Musawac wuxuu yidhi, Musawac oo Eritrea ilaa Soomaaliya waa 5000 oo kilomitir, kamana faa'iidaystaan, waa xaasidiin, annagayna necab yihiin buu yidhi. Dee annagaas kale hadday run ka tahay, 20 kilomitir aan siinay dhulka Oromada hana siiyo, dhulka Oromada ilaa Addisaba dhulka hadduu nooga guuro na siiyo, dee waa macquul. Ayaga ayaa dhul naga qaatay. Labada webi meesha ay kasoo burqadaan Soomaali baa iska laheyd. Qaarna dadkii waa la gaaleeyey, Oromaa laga dhigay, qaarna waa la leeyey. Waxaan idiin sheegayaa 300 oo Soomaali baa hal mar lagu dilay. Hadda kuwan waxbaan Etoobiya saaxiibana, raggii meesha lagu dilay dhammaan waxay ahaayeen rag Isaaq bay ahaayeen. Magaalada Masno waa caan, 300 iyo xoogaa bay ahayd. Sheekh Dirir dadkiisa weeyaan, Sheekh Dirir oo isagoo xaggaa ku dhashay, 330 bay ahayd. Kollay waxdoodnisi weydiiya dadka aad u yaqaana. Waa meesha waxaa deganaan jira Gurre iyo waxaa deganaan jira qabiilkan Karanlaha iyo Juuraan. Magaalada Masna Dallaa la yidhahdaa. 300 iyo xoogaa hal mar la dilay. Maxaa loo dilay? Inay webiga meesha kasoo burqaday Soomaalidu lahaan jireen. Halkaasa marka waxaa lagu waday education, wixii la wada waa la soo waday. War ilaa hadda Xamar baadna lagu imaanaya. Nageelaa laga qaatay, Mooyaalaa laga qaatay, Baabili baa laga qaatay. War maxaa ku dhimante? Caqli baa loo baahan yahay mogta. Mooyaalaa lagu socdaa. Okay, waxaa la qaatay Baabili, Jigjiga hadda waxaa la leeyahay waxaa laga dhigayaa federaal. Horey waxaa loo qaatay Diridhabe. Marka dadka Soomaaliyeed waagii hore waxaa la dhihi jiray Harar iyo Hawaas Allahayoo la hela. Hawaas waxa weeyaan dee waa Nazaret agteeda. Maantana waxaa la taagan yahay inuu yidhaahdo Muqdisho baddeedii. Daraadna waad ogeydeen meeshan burcadbadeedii ay ayagu ka dambeeyeen si Soomaaliya loo soo geliyey. Marka waxaan dhihi lahaa anu shaksi ahaan, dowladdanada ayagaa hadda 32 maalin ba ha u dhimanaada, ayagaa mandate-ka haysta. Inta laga gaarayana aanba heesanne, aan turturre, mandate-ka ayadaa gacanta ku haysa, vacuum suusan u dhicin.